Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xukunnaa dil toogasho ayaa suurtagal ay tahay in laga sii daayo xabsiga. Warkan waxaa maanta warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Dabaan.
Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii.
Sayid Cali wuxuu u muuqdaa inuu ka badbaadi doono dilka toogashada, sidoo kalena kiiskiisa waxay u muuqataa in dib loogu laaban doono hadda iyo bilow dhegaysiga maxkamadda. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo hab yaab leh qarax ku gelin rabay magaalada Muqdisho iyo booliska oo tallaabo deg deg ah qaaday. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waxaan ku bilaabayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xukunaa dil toogasho kuna eedeysnaa inuu dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis ayaa hadda waxa uu wajahayaa ama hadda waxa uu helayaa war farxad leh, waxaana suurtagal ah in xabsiga dhexe laga sii daayo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta khudbad ka jeedinayey shirka garsoorka ayaa sheegay in Sayid Cali uu haysto fursad uu markaasi racfaan kale ku qaadan karo, sidoo kalena kiiskiisa dib u egis loogu samayn karo, isaga oo tilmaamay in qareynadiisa hadda ay dadaaladaasi wadaan. Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay intaasi haddii ay dhici weyso, xeer ilaalinta ay awood u leedahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku amarto in markaasi la toogto Sayid Cali iyo xubnaha kale ee maxkamadda ay dil toogashada ku xukuntay. Saddex xeer oo kala duwan ayuu Sayid Cali soo maray, waxaana ugu dambeysay maxkamadda sare ee dalka oo dil toogasho ku xukuntay. Warkan kuma farxi doonaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena Luul Cabdicasiis ehelkeeda kuma farxi doonaan warkan. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisii dilay, ayaa mar kale fursad u haysto in kiiskiisii dib loo soo bilaabo oo laga soo bilaabo maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo aynu ognahay in horey maxkamadda gobolka Banaadir, midda racfaanka ee gobolka iyo maxkamadda sareba ay dil ku xukumeen. Hadda waxa uu mar kale fursad u haystaa in kiiskiisa dib oogis lagu sameeyo oo mar kale ay u fadhiisato maxkamadda gobolka.
Kiiska Sayid Cali fursad waxaa u furan inuu dib oogis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Haddaba sidee baad u aragtaan adinku arrintan? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, maxaase ka dhalan kara? Muuqaalkan aleeg noo saaro, sii share garee. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta shaaciyey sababta ilaa iyo iminka xukunka dilka ah loogu fulin layahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, islamarkaana dilay 28-kii January ee sanadkii dhammaaday ee 2024, markaas oo uu dab qabadsiiyey gurigii ay ku jirtay ama qolkii iyadu ay ku jirta. Haddaba ciidamada ammaanka oo muddo maalmaha baadigoobaya kadib, Sayid Cali ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey dhowr bilood ka hor. Hase yeeshee maxkamadda gobolka ayaa Sayid Cali ku xukuntay xukun dil ah. Mar kale maxkamadda racfaanka ay racfaan u qaateen, waxaana ay ku raacday xukunkii maxkamaddii hore. Sayid Calina waxay ku xukuntay dil. Ugu dambeyn Sayid Cali iyo qareenadiisu waxay tageen maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo iyana u fadhiisatay kiiska, waxaana ay ku xukuntay sidoo kale xukun dil ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa tan iyo wakhtigaasi isweydiinaya waa maxay sababta Sayid Cali Macalin Daa'uud loogu fulin layahay xukunka dilka ah. Hase yeeshee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Dabaan, oo maanta ka hadlaya arrintan ayaa sheegay in Sayid Cali arrintiisu ay tahay laba arrin midkood. Waxa uu sheegay inay marka hore haystaan qodob sharci ah oo fursad u siinaya in kiiskooda dib u eegis lagu sameeyo oo ay dalbadaan cadaalad darro in lagu sameeyey, sidaas darteedna in kiiskooda dib loo eego oo mar kale ay maxkamaduhu u fadhiistaan, iyo in xeer ilaalintu ay soo dalbato, ay maxkamadda sare ka dalbato in xukunka dilka lagu fuliyo. Labadaasi qodob ayuu sheegay inay hadda taallo arrintu, isla markaana la eegi doono waxa dhaca. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay.
Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay. Maxkamadda gobolka xukunka ay ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedeysanayaasha, eedeysanaha iyo qareenadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koobaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba wado: inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharci ay haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, oo maanta ka hadlayay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Adigu aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.
Dabcan duruufaha dowladnimada Soomaaliya waa kalsoonida dowladnimadu weli waa dhismaysaa. Waa dal soo burburayaan nahay oo hadda soo kabasho fiican ku jira, meel fiicanaan joognaa. Garsoorkana waxaan is leenahay waqtigii ugu fiicnaa waa hadda waqtiyadan uu ku jiro, sababtoo ah garsoorka wixii laga sheegi jiray iyo funaan xumadii iyo wixii oo dhan waa lala dagaalamay. Wuxuu maraa hadda heer lagu kalsoonaa karo. Daahidda dacwaduhu wax hadda adduunka ka jira waayo, ma aha wax hadda Soomaaliya iyo garsoorka Soomaaliya ku gaara. Kalsoonida dadkana dabcan waa waxaan isku daynay inaan kalsoonida la dhiso. Waad ka warqabtaan dacwadaa la baahinayay. Qofka Soomaaliga markii hore uma haysan in uu heli karo maxkamadda inta yimaado oo xaqiisa ka heli karo, laakiin hadda wuxuu aaminay qof kastoo Soomaaliya inuu inta tago doodiisa maxkamadda la tago, garsooraha hortiisa la tago, doodiisa iyo cadaymihiisa ay ku xiran tahay guulaha uu gaaro. Sidaa darteed adduunkana waa ka jiraa dib u dhaca. Soomaaliya markii la joogana la isweydiin maayo inuu dib u dhac yimaado, leanno adduunka meesha uu marayo meesha aan marayno aad ay u kala duwan tahay.
Waa gartay, Gudoomiye Saalax. Dadku waxay aad u xasuustaan 2024-kii dacwadii ugu badnaa waddanka dabcan ka dhacay. Haddaan soo qabanno, maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysanay Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koobaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay. Maxkamadda gobolka xukunka ay ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedeysanayaasha, eedeysanaha iyo qareenadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koobaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba wado: inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharci ay haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan gudoomiye.
Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay hadalka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir? Sayid Calina ma kuu muuqdaa inuu ka badbaadi karo dil toogasho? Sidoo kalena ma kuu muuqataa in laga sii dayn doono xabsiga dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Kiiskiisana sidaad ogtihiinba dalka oo dhan ayuu qabsaday oo dadka ayaa aad uga carooday. Wararkan kale haddii aan eegnana, Al-Shabaab oo hab yaab leh qarax ku gelin rabay Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ka hortegay weerar qaraxyo ah oo ay doonayeen in Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska. Qaraxyada ayaa laga soo buuxiyey gaari nooca raaxada ah, balse inta uuna soo gelin gudaha caasimadda ayaa waxaa ciidanku ay ku qabteen agagaarka degmada Afgooye. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa oo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Al-Shabaab ayaa si farsamaysan oo yaable qaraxan kusoo gelin rabtay Muqdisho, waxayna gaariga kusoo xireen sameecado si aan loo fahmin, balse waxaa ugu dambeyn ku fahmay booliska oo fashiliyey kadibna burburiyey qaraxyada. Walxahan qaraxa ayaa dhagarqabayaashu kusoo farsameeyeen sameecadaha codbaahiyaasha ah, waxaana ay ku talagaleen in si farsamaysan ciidamada ku dhaafiyaan, balse waa ay u suurtageli weysay maadaama ciidamadu u diyaarsan yihiin ka hortaga farsamooyinka cusub oo ay adeegsanayaan khawaarijtu mar walba, ayaa lagu yiri qoraalka. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xili sidan oo kale habeen hore ciidamada ammaanka ay ku fashiliyeen iskuday Al-Shabaab ay doonayeen inay weerar uga geystaan gudaha degmada Daarusalaam, halkaas oo laga maqlay qaraxyo ay dheemish ku sheegtay dowladda dhexe. Wararkaas ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina wararkan. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.